Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics. Haddaa Soomaali tahay waana ka gaajaysan tahay. Waana waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana ka waa ka dheragtay, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey, macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dalkan hadda Brazil la dhaho wuxuu ku yaallaa koonfurta Latin America. Wuxuu leeyahay xoolo oo uu dhaqdaa, waa lo. Geelna male, arin male. Wuxuu dhaqdaa digaag. Digaag qaar idinka qaar baanba cuninba digaag. Adduunka dhan buu u dhoof yahay. Waayahay, isagoo saas ah baa waddanka fakhrigu wuxuu marayay 50%. Fakhrigu intuu maraya sida Soomaaliya uu maraya. Nin qaa'idaa yimi oo madaxa madaxweynaa laga dhigay. Mar uu khudbeeyey wuxuu yidhi: gaajadii yaraanta aan soo maray, yaraantayda gaajadii aan soo maray iyo saboolnimadii lafahaygay ka qiiqaysaa weli, buu yidhi. Isagoo madaxa madaxtooyadii buu ka khudbaynaya. Marka ma rabo dad badan oo kaleeto ummaddayda ah, haddaan anigu meel aan amar ka bixinayo ay noqoto, inay saboolnimadaas arkaan. Geelii iyo arigii iyo dhagaxii iyo maxaan ku sheegaa birtii iyo wixii waddanku lahaa ka shaqaysanayo dhan buu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Lacag maradana marka waa inay soo gashaa, soo ma dadkiina shaqeeyaan. Ya 500 oo bilyan buu ahaa markaa waddanka wax soo saarkiisu markuu qabanayo 2003dii buu qabtay. 500 oo bilyan bay ahayd. Waa waddan weyn oo 150 milyan oo dad ah. 7 sano hayay, 7 sano ayuu hayay xukunka. Ninkaa faqiir saboolnimada ku soo koray wuxuu yidhi markuu ka tegaayo xukunka toddobadii sano kadib, wax soo saarkii lacagta khasnadda dowladda waddanka soo saaraysa soo galaysay 2 trilyan iyo 200 oo bilyan bay noqotay. Meeqaa ku darsamay? Saddex jibbaar bay jibaar. Qofka marka muwaadinka ah dakhliga soo gelayay wuxuu ahaa $3,000, $11,000 buu noqday dhexdhexaadka, per capita waxaa loo yaqaan. Fuqaradii aadka faqiirka u ahaa beerka dhulka ku hayay, qof walba, qoys walba wuxuu u qoray maalintuu yimi $35 oo ay noloshooda ku kabaan. $35 waa kula yartahay, laakiin islaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Maaha hadal, maaha propaganda, maaha, waa camal. Waddankan hadda la yidhahdo baabuurtiisa aa wada wadataan oo South Korea la yidhaahdo, ya nin madaxa 63dii qabtay oo isagana saasoo kale saboolnimo, bal saboolnimo iska daaye, gaajada weli wuxuu yidhi jirkaygu wuxuu saa la yahay oo la yar yahay waa gaajadii aan soo maray buu yidhi, gaajadii aan soo maray. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa markuu madaxtinimada gaaray, waxaan ka shaqaynayaa cunug dambe oo dhalkan u dhashay inaanu gaajoon baan ka shaqaynaya, waana ka dhabeeyey. Waa gaal, gaal waay, gaal, gaal. Soo nebigu alayh salatu salaam ma odhan idhabuu ila alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad? Soo gaal ma ahayn, laakiin cadaalad buu lahaa, soo maa? Saasuu yidhi cadaaladdaa u aada. Maxaa dadku hadda la yaacayaanoo dhulkoodii masaajiddu ku taallay, adduunku ku yaallay, wax walba ku yaalleen, maxay uga cararayaan? Cadaaladay raadinayaan, nololay raadinayaan. Ma cannot blame them. Maxaa u blame garaynaysaa? Maxaa ku blame garayn kartaa? Maxaa ku maagi kartaa? Dhulkiisii buu joogaa, dad baa wixii oo dhan jeebabka iyagu ku shubanaya, isna waa ka gaajaysan yahay, shaqo kama heli karo, waxba ma heli karo, meel ma tegi karo, xafiis ma tegi karo, keligiis waxba ma furan karo. Muxuu sameeyaa marka? Soo inuu cararo badda isku tuuro ba? Muxuu kala sameeya? Maxaa igu eedaysa? Waa sax, qalad weeye inaad badda isku tuurto, naftaada tahalukayso. Laakiin insaanka waxaa la yidhi mismaarka, Carabta waxay tidhaahdaa mismaarka gidaarka markaa garaacayso, ya baa gidaarka mismaarkii la hadlaya wuxuu odhanayaa: "Mismaar yahow, maxaa ii soo dhex gelaysaa?" Markaasuu leey: "Aniga hayla hadlaya, ka gadaal iga soo garaacaya buriska weydii, buriska weydii," buu yidhi. "Burus aniga igu garaacaya, ma saasan kugu soo gelay? Maxaa maanaa iska soo geli lahaa? Maanaa badda isku tuuri lahaa haddaa aniga dhulkayga?" Isagu haddaanu rabin meel kale yaa geyn kara? Dowlad baa geyn karta.
Yaa u dhoofin kara kulli hilibka waa loo wada baahan yahay. Dowlad baa samaysaa, ma sameeyaan shacab, maaha mas-uuliyaddooda. Markii loo furo waddada baa laga shaqaysiiyaa iyaga. Hadda fiiri waddamada dowladda ka shaqaysta, fiiri xoolaha ka shaqaysta, Australia ka mid ah, New Zealand baa ka mid ah, dadkeenu u qaxaan, dad badanaa jooga, garanaysaa. Holland baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Caano iyo waxay ka shaqaystaan iyo lo' bay ka shaqaystaan. Lacagaha ugu badan ka soo galaan, ya lacagaha ugu badan lo'da dhan oo joogta, yani maxaan kuu sheegaa, Denmark waa half million baa lagu tiriyaa, 400,000 ilaa 500,000. Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo'a baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics. Haddaa Soomaali tahay waana ka gaajaysan tahay. Holan waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana ka waa ka dheragti, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey, macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dowladdaa wax nidaamisaa. Dowladdu see wax u nidaamin kartaa? Oo macallin waa inay macallin fiican noqotaa oo daacada, oo dadka si fiican wax u baraya, oo dadka si fiican u hagaajinaya, oo nidaam u samaynaya, oo kala celinaya, oo kala hagayo, cadaalad u samaynaya, oo qof walba markaa inuu shaqeeyo, oo qof walba inuu dadaalo, oo qof walba inuu wax la soo baxo, oo qof walba mid beerta ka shaqaysta iyo mid hilib ka shaqaysta iyo mid caanaha ka shaqaysta iyo mid badda ka shaqaysta iyo mid kalluun ka shaqaysta iyo mid warshadda dhista iyo mid beerta fasha ay noqdaan. Yaa ka sameeya? Waa fadhiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabaa'il baa kala tihiinoo waa idin aqaanaa. Mid walbi hadalkayga waa u fiirsanaya, wuxuu fiirinaya goormuu kan reerkiina taabanaya buu isleeyahay, oo siyaasigiina goormuu ka hadli doonaa, goormuu siyaasigiinu ku yahay. Wax kale idin muuqan maayaan. Waxaan ka hadlaaya iyo cilmiga aan ka hadlaya aan sheegaya, statistics cilmiga idinkula hadlaya, idinkulama hadlaayo sheeko. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, intii hadda dalkeennu 31 sano, 34 sano baa dowladdii dhexe burburtay, ya burburtay. Ka hor dagaale dalku isagaa hooyo ah. Dalka hooyo baa la dhahaa. Muxuu hooye u yahay? Hooyo muxuu u yahay? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu waa tan wax ku siisa, hooyadu waa tan caanaha ku siisa, hooyadu waa tan ku nuujisa. Dalkaagu isagaa ku nuujiya, isagaa ku siiya, isagaa ku beera. Laakiin waa in laga soo saaraa, waa in la maamulaa. Ya annaga saca socda oo wiilku daba socdo, 700 oo neef baa laga yaabaa inuu wiilkaasu raacayo. Wuu gaajaysan yahay, wuuna cagacad yahay. Runtii baa mise beentay? Wuu cagacad yahay. Yay tahay dowladda u nidaamin lahayd, oran lahayd saan looma dhaqee, saana loo dhaqaa, caafimaadkiisana waa saan, adiga meeshaan ku xeray, cawskaan sii, biyahaan sii, alaabtaan sii, yuu kaa haraadin, anaa ka mas-uula biyaha keenaya, saan adiga u dhaq, dhakhtarkii baan kuu soo diri, ha kuu daaweeyo kii jiran, ha kuu maal, qaabkan u maal, qaabkan caanaha u saar. Annaga saca Afrika oo dhan, maca Kenya ay ku jirto, waxaa laga dhisaa sanadkii oo dhan 2,500 oo kiilo baa laga lisaa. Hollandna halkii sac 12,000 oo kiilaa laga lisaa sanadkii. 2,500 ama 3,000 iyo inta u dhexaysa adiga fiiri iyo 12,000. Ilahan kugu dhaariy, hal sac, hal sac. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan wuxuu marka ay ku kala tageen waa hoggaankooda iyo iyagu siday ula xisaabtamaan. Oo hoggaanku haddaanu ku anficahayn ama aanu shaqaynayn ama heshiiskii lala galay oo ahaa diinta iyo adduunyada inuu ii maamulo, waxaa ku filan intaad istaagtaan kulligiin inaad tidhaahdaan: "Adeerow, adoo nabada xagga iska fadhiiso, wax kale laga hadlo mana ku dilayna, mana ku dilayna, xagga iska fadhiiso, ma ku rabno dee, ma ku rabno, kuma rabno, na tus maxaa keentay, gaajaanu u dhimanaynaa. Ani afar wiila iga maqan, badda iga gashay,